Kulanti wanaagsan akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Qodobo xasaasi ah ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo la wareegtay deegaanka Kulbiyow. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa 200 oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland oo isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo caddaymo ah oo muujinaya ciidankaas oo weliba ka cabanaya in mushaar la'aan ay uga soo carareen Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu suurta gashay inay qabsato deegaanka Kulbiyow iyo ciidamadii halkaasi joogay oo dhammaantood hubka dhigis lagu sameeyey. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hub isaanad ciidan oo aad u xooggan maanta ka dejisay gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Waan idinkaga mahad celinayaa muuqaalada halkan aan kusoo baahiyo sida aad like-ta u saarteen. Runtii innaba caadi ma ahan, waana idinka filayay, aad ayaan u mahadsantihiin. Sidoo kale waddadii 250,000 ilaa 300,000 aan ku soconnaa. Fadlan qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro, sidoo kale waxaan ka codsanayaa hadduusan horay channelka subscribe u saarin inuu subscribe-ta inoogu saaro. Waana uu mahadsan yahay qof kasta oo saaxiibadeeda halkan ku xiran ka mid ah. Soo dhawaada. Haddaba maxaa cusub? Xaggee ayay hadda wax ka cusub yihiin? Wararka soo baxay waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadeedu ay la wareegeen deegaanka Kulbiyow. Wararka ayaana sheegaya in halkaasi ay dowladda qabsatay dagaal la'aan. Qorshahan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qabsatay meelo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, oo ay ugu waawen yihiin degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo sidoo kale ee Raaskambooni, oo sidoo kale ay maalmo ka hor ciidanka dowladda Soomaaliya qabsadeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ay ku wajahan yihiin dhinaca Badhaadhe, halkaasoo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay si toosa ula wareegto, maadaama hadda Badhaadhe ay tahay meesha ciidamadu isku hor fadhiyaan, wararka kala duwanna halkaas laga helayo. Xogaha soo baxay waxay sheegayaan in Kulbiyow ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay la wareegtay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay dhabarjab ku tahay qorshihii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa soo ifbaxay muuqaalana laga soo duubay ciidamo ku dhowaad ilaa iyo 200 oo askari ah, kuwaasi oo dhammaan ka cabanaya maamulka Axmed Madoobe, iyaga oo weliba waxyaabaha ay sheeganayaan qayb ka ah inay mushaar la'aan yihiin, sidoo kale ay ku jiraan cujujuub. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ilaa iyo intii ay ciidanka ahaayeen oo 10 sano ku dhow, kan ugu sarreeya xitaa uusan hal xidig haysan. Muuqaalkooda ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa, codkooda iyaga oo cabanaya. Waxaana saraakiishan iyo ciidamadooduba hadda ay isku dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo iyagu si toosa ula wareegay Kulbiyow. Waxaana hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay waddo ay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambaysa aad u sii xoogaysanaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ay ka dejisay ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale halkaasi ka muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo weli dadaallo xooggan. Hub aad u badan ayaa sidoo kale ay dowladda federaalka ee Soomaaliya geysay 24-kii saac ee ugu dambeeyey gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, iyadoo oo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda ay aad u xooggan yihiin. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaad ila daawataan oo aan muuqaalka idinkula wadaago ciidanka oo gaaraya ilaa iyo 200 oo askari. Taliyahoodii ugu sarreeyey iyo taliyaashii kale ayaa warbaahinta la hadlay, muuqaal ayaana laga duubay kadib markii hubka dhigista lagu sameeyey. Daawasho wacan, waa kan ahaay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Sooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad ee Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow Maxamed Cabdi Qabaan iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samrayna Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100-kii dollarna Kenya ay joogtay. Wixii umusha dan u ah, ilmahana dan u ah. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka Hooyada Soomaaliyeed inaan ku biirno yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro. Danta waxaan ugu kaliftay inaanu ku biirno xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha amniga ee booliska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu taliyuhu u sheegay, meeshan waxaa ku fayshan horintii Jooray. Annagu waxaanu go'aan qaadanay inaan ku biiro dowladda federaalka ah, iyadoo oo sababo jira awgood xagga gaadiidka, siduu ka sheegay taliyuhu, iyo dhan walba baanu ka baaba'sannahay. Waxaanu isla garannay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya. Meel umaan naa kicin, waxaan nahay federaalka Jubbaland ayaan nahay. Marka waxaanu ku biirnay xoogga dalka Jubbalandna waanu ka tirsannaha, waanu nahay Jubbaland baan nahay, laakiin federaalka Jubbaland baan nahay. Midaasaanu isla qaadanay, taliyaasha iyo mas-uuliyiintoo dhanna ay goosteen, waana isku raacnay. Waan ka baxay anugu.
Kusoo dhawo, Maxamed.
Waxaan kusoo dhaweynayaa abaanduulaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ciidankii saraakiishu way mahadsan yihiin. Kolley waxaan nahay ciidanka Jubbaland ee ka howlgelaya deegaanka Joore, horinta koowaad, guutada koowaad, ururkiisa koowaad, horintiisa koowaad ee C Company ee joogtay Kulbiyow ka howlgelaysa, muddo badanna ka howlgelaya ciidankaa. Ciidankaa duruufo badan buu iska qabay kuna dulqaadanayay. Maadaama duruufahaas aan ku dulqaadanayne, waxaan go'aansanay inaan taageerno fikirkii dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah in maaragtay ciidankaas aan la midowno. Haddii maaragtay ciidankaa duruufaha uu 13 sano kusoo jiray, inuuna kusii jiri karin baan yaan maaragtay isla qaadanay dhammaan siday mas-uuliyiintii sheegeen. Sidaasaanu ku wada qanacsannahay. Dhammaan ciidankana ay isku wada raacsan yihiin, kuna kalsoon yihiin, kuna qanacsan yihiin. Waxaana diyaar u nahay inaan halka annaga kasii wadno, kana howlgalno cadowga. Sidii baan ugu taagannahay, sidii baan ula dagaalamaynaa, sidii baan maaragtay difaaci ugu jirnaa. Ma nihin annaga cadow Jubbaland, cadow kuma nihin. Wixii duulaan ku ahna waan ka difaacaynaa oo cadow ah. Dowladda federaalka ma aha cadow, cadow Jubbaland la dagaalamayana ma aha. Waa ciidanka Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha iyo ciidankaba, waana soo dhaweynayaa fikirkaas. Aad iyo aad baan maaragtay mahadsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha xiga ciidanka.
Bismillaah, magacaygu waxaa weeye Nuur Haybe Cabdi Cali. Waxaan nahay guutada koowaad, ururkiisa koowaad, fulinta koowaad waxaan nahay. Marka waxaan halkan u nahay, annagu waxaan nahay ciidan baan nahay. Ciidan waxaan ahayn hadda inta ka horreysay ciidan Jubbaland ahaan nahay. Annagu ciidan baan nahay. Ninka askariguna waa waajib qaata. Sargaalkii shalay i xukumay yaa maanta weli i xukuma. Amarka iyo amaamiirta uu siiyo unbaana qaadan. Anigu ma yihi cid kalena ma noqonin. Waxaan ahay sargaalkii shalay i xukumay baa maanta weli sidii ii xukuma. Ciidankii aan xukumay baan weli xukumaa, sidii baan u taagannahay. Waxaanu nahay oo yidhi waa dowladdii waanu ballaariyey ciidanka. Waxay tihiin federaal baa tihiin, xoogga dalkaad ka mid tihiin. Annagu kaasaanu qaadanay. Waxaanu u nahayna sida uu Afmadow u joogay xoogga dalka uu yahay, xaquuqdiisa ugu qaata inaan anna ugu qaato Kulbiyo. Ka jooga Dhoobley ee federaalka ee xaquuqdiisa qaata yaa waxaan yaan rabnaa annaguna inaanu xaq u lehna inaan ugu qaadano federaalku noqdo. In yar baan idiin sheegahaya, ururka afartanaad la dhahay baan anigu ka tirsanaan jiray. Ururkii dhanna isaga oo aniga marka xilligii Xamar la ii qaadahayay, ninkii ogaaba wuu ogaa ee jilibka laiga soo bixinayay, yaan ururkii oo waxaan u tegay qaadan haya lambaradii federaalka. Aniga lambar federaal ahaan qaatay, maalinkii baan la soo qaatay, maadaamaanu ka tirsanay ururkan aan horey uga tirsanaan jiray, saaxiibadana ay ahaayeen. 12 bilood baan halkan ku qaadanhayay oo lacagtiisu ii soo dhacay. Ayaga waan la joogi.
Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanka ay hadda qabsatay ee Kulbiyow maxaynu ka naqaanaa xogtiisa iyo sidoo kale taariikhdiisa?
Kulbiyow waa deegaan ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka koonfureed ee Soomaaliya, wuxuuna ku dhow yahay xadka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay wadaagaan. Sidoo kale deegaankan waa deegaan dhinaca ganacsiga aad iyo aad muhiim ugu ah. Qiyaas ahaan 70 ilaa iyo 80 kilomitir ayuu dhinaca koonfureed ka xigaa magaalada Kismaayo, waxaana uu ku yaalaa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, halka Kismaayona ay ku taallo magaalo xeebe ama ay tahay magaalo xeebeed ku taalla gobolka Jubbada Hoose oo ah caasimadda gobolkaas. Waxaana sidoo kale deegaankan uu yahay marin kale oo muhiim ah. Weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dabcan ciidamadeedu hadda ay tageen, waxay wararku sheegayaan in hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad iyo aad u xooggan ay halkaasi ka socdaan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa isaguna waxa uu dhaqdhaqaaqyo ciidan isaguna halkaas ka wadaa, waa gobolka Jubbada Hoose. Maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doorashadiisu kasoo horjeesatay, sharci darrana ku tilmaantay, ayaa isaguna waxa uu durba bilaabay dadaallo xoogan oo uu rabo in ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ah la keeno halka hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo weliba hadda xalku uu u muuqdo mid marmarka kasii dambeysa laga yaabay inuu sii cuslaado. Haddaba waxaa jira wadamo xiiseynaya inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya dhexdeeda. Waa Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Kenya iyo Etoobiya ayaa durbo u hanqaltaagaya inay ka shaqeeyaan dhexdhexaadinta. Haddaba su-aashu waxay tahay, dhexdhexaadinta wadamadan ay rabaan inay Soomaalida dhexdeeda ka sameeyaan daacad ma ka tahay mise dana kale ayay ka wataan oo ay rabaan keliya inay weli sii kala dilaan Soomaalida? Xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa marmarka kasii dambaysa kasii daraysa, wuxuuna khilaafku gaaray meeshii ugu sarreysay kadib tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku jiraan isku adeegsiga ciidamo iyo sidoo kale warqado maxkamadda la isugu yeerayo oo labada dhinac kasoo kala baxay. Xiisadda ayaana u muuqata inay uun sii hurayso oo ay aad u sii cuslaanayso, waxayna gaartay dalalka deriska sida Kenya iyo Etoobiya. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan qorshe Jabuuti iyaduna ay rabto inay dhexdhexaadin uga dhex bilowdo dagaalka Soomaaliya dhexdeeda ka bilowday ee labada maamul, waa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhex bilowday. Wararka soo baxay ayaana sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wafdi u dirtay, weliba wafdiga uu baxay saacado ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu hogaaminayo. Kenya ayaana ujeedadeedu waxay tahay inay haddana xal ka keento xiisadda cuslaatay. Ujeeddada wafdiga ayaa waxa ay tahay in uu la xiriiro sidii meesha ama waxa uu la xiriiraa ujeeddada socdaalka wafdiga uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo sidii xal looga gaari lahaa xiisada taagan. Kenya ayaana weli ka aamusan xaaladda soo korortay ee gudaha dalka, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Horey xukuumadda Nairobi ayaa isku dayday inay dhexdhexaadin ka dhex bilowdo labada dhinac, laakiin waxba kama aysan soo bixin, waxaana taasi beddelkeeda ay noqotay mid xiisadda sii hurisa heer ay ku dhowaato gacanka hadal. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa iyaduna dhankeeda soo faragelisay xiisadda kadib markii ciidamadeeda dhaqdhaqaaqyo ay ku taageerayaan Jubbaland ay ka bilaabeen gobolka Gedo. Arrinta ayaana u muuqataa mid ay Etoobiya uga faa'iidaysanayso xiisadda dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama aysan xilligan isku wanaagsanayn Addis Ababa iyo Muqdisho oo ay horey isku qabteen, sidoo kalena khilaaf aad u xuno siyaasi ah uu labada wadan ka dhex taagnaa. Etoobiya hadda rajo badan oo ah inay dhexdhexaadintan daacad ka noqoto ma jirto, laakiin waxa ugu weyn ee loo malaynaya ayaa ah inay weli uun rajo ka qabto inay dadka Soomaaliyeed kala qoqobkooda ka faa'iidaysato si ay danaheeda qaaska ah halkaasi uga fushato. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Xiisadan taagan ee marmarka kasii dambaysa sii cuslaanaysa, maxaa is leedahay xalku wuu noqon karaa? Aragtidaada iyo fikirkaaga, Axmed Madoobe ma laga qaldan yahay mise isagaa qaldan? Aragtidaada iyo fikirkaagu waa inoo muhiim, adigoona ku salaynaayo aragtida xorka ah, yani adigoonan qof jacayl iyo qof nacayb iyo qofkaana ugu qabiila aysan ka ahayn. Waxaan rabnaa inaad yacni si aragti furnaan ah aad aragtidaada iyo fikirkaaga noogu reebtid dhinaca faallada. Daawadayaasha aan jeclahayo, barnaamijkaygii ayaana intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii warara ee soo kordha barnaamijyadeenna iyo wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.